Halkan oo ah afafka hore ee xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku taala meel aan ka fogeyn isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, waxaa ka dhacay qarax aad u xoogan kadib markii, sida la sheegay, gaari noociisa lagu tilmaamay kaarib oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo isku dhuftay afka ugu horeeya ee xaruntan. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilaa dhowr iyo toban qof oo iskugu jira askar iyo dad shacab oo isticmaalaya waddadan ayaa ku geeriyootay. Askarta ayaa xilliga uu qaraxu dhacayay waxaa la tilmaamay inay ku jireen gaardis, qaar kalena waxay ahaayeen kuwii ku howlanaa xidhitaanka iyo furitaanka ah albaabka. Wadadan oo ah midda xidhiidhisa Muqdisho iyo degmada ah Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan badi loo ogoleyn gaadiidka kale, waxaa aad u isticmaala mootada loo yaqaano labalugaaleyda ama feekoonta. Sida idiin muuqata, halkan waxaa yaala mootooyin badan, maadaama xilliga qaraxuu dhacayo goobtan ay ahayd goob si weyn ay mootooyinku isticmaalayeen, kuwaas oo la sheegay in dadkii watay qaarkood ay ku dhinteen qaraxa, kuwo kalena dhaawac ahaan loo geeyey cisbitaalada Muqdisho. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.